Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa kormeeray Jaamacadda Edna Aadan ee caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Edna Aadan ee caasimadda Hargeysa. Ujeedka kormeerka agaasimaha guud ayaa daaranaa sida jaamacadaha waddanku ay ugu diyaargaroobeen xuska maalinta qaran ee 18 May. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Edna Aadan ee caasimadda Hargeysa, waxa uuna ka waramay sida maamulka iyo sidoo kale ardaydu ay ugu diyaargaroobeen xuska 18 May.
Waxaa sharaf noo ah inaanu joogno Jaamacadda Edna Aadan oo aanu isu diyaarinayno maalinta qarannimada Somaliland, dib u helista calankan iyo qarankan aanu aadka u jecel lahay. Marka haddaanu nahay Jaamacadda Edna Aadan oo dadka badankiisu ay garanayaan sida ay Edna Aadan ugu weyn tahay Somaliland, ayay Jaamacadda Adna iyo ardaydiisana ay 18-ka May ugu weyn tahay. Waynu xusaynaa, waynu u diyaar garoobaynaa, waynu u dabaaldegaynaa. Waxaanu ognahay in rag da'dayada ka yar yar intay doonaan ay qarankan usoo dhinteen. Soomaalida shanta ah ee adduunyada ku noolna waxaan leenahay shan Soomaaliyeed helisteed annagaa raadinay, gaadhi weynay. Iminkana cidda shan Soomaaliyeed rabtaa annana waanu la rabnaa, laakiin laba Soomaaliyeed waanu diidnay. 18-ka May baa la xusayaa, taasaanu wada jecel lahay. Somaliland guul, Somaliland guul.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Ibraahim Aamin Gadiid, oo Jaamacadda Edna Aadan uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay u diyaargaroobeen.
Waxaa noo farxad ah waa guddigii qabanqaabada xarunta Komishanka Tacliinta Sare. Waxaanu ku guda jirnaa kormeer aan ku hubinayno diyaargarowga jaamacadaha aan u xulnay inay ka qayb qaataan 33 guurada 18-ka May ee sanadka 2024. Annagoo saacaddan iminka ku sugan Jaamacadda Edna Aadan oo ay ka muuqato diyaargarow loo dhan yahay mas-uuliyiintii iyo ardaydiiba. Ardayda ugu nasiib badan baa tiina isku haysta waxa la yahaa isku dhuuqa, ma taqaanin, jaamacaddii iyo teaching hospitalkii. Macallinkaaga markuu halkan casharka ku siiyo, practicekana islaantan umulaysa halkan kuu taalaad ugu tagtaa. Marka waxay taana waxa weeyaan waa nasiib aad dadka dheer tihiin iyo hooyo wanaagsan oo halganka waddanka qayb weyn ka qaadatay. Maantana halku dhigu waa mansabka ay ku magacaaban tahay Adna Aadan ee la yidhaahdo ictiraaf raadinta. Dee maanta magacaasaad noolaynaysin haddii la yidhaahdo.
Aad baan u hambalyeynayaa Happy ID May. Waxaanan ku hadlayaa afka ardayda Edna Aadan. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maanse ku saabsan dalkeenna oona ka sheekeynaysa Somaliland. Maanse waxaa la dhahaa Dhulbeegsi. Waxaana dhahaysaa: baridii axdiga bartii looguna siiyo ma degnaa Berbera, Boodhari halkii lagu baanan jiriyo, burta daaliyo boogii cilmiga Boorama taxiis ma ku booqanaa, Bulugubaliyo Hawd barta kaa Hargeysay oo baalaha Nugaal muu yar baxnaa, bidhaan lagu arkiyo barwaaqada kollaba loo baalmaree, barashada dhulka waqti lagu baxshaa, bilicdana ishaan dhulka been ka sheegayna, dawga Sheekh bartu ka bilaamay iyo beriyo Sanaag, Ceerigaabi iyo barhmaku soo baraa, buuraha dhulka baahi kaa jaree, bilanay jacayl loo baahay ma ku baaqnaa, balan aan galna kaba bixi karee, bartii noloshu taal biliya habeen ma ku baaqnaa, ishan biliglabaan been sheeginee, batalaala dhowr jeer berigiisa magac ma ku buufinaa, taariikh bugweyn buyadu qaraam iska baafina, bara laguna siiyo bilanay xasuus ma budhagdhina. Waxaan leeyahay happy ID May, dhammaan waan islaamaya.